Iyo yar iyo weyn reer SSC tolkood intay maalin bacaadka isu soo tubeen miidiyahay ku wada jirtaaye baab hal mar cod dheer waxaa lagu yidhi: "Annaga qof reer SSC oo Puntland noo gelayaa ma jiri doono." Dhagaha intay ka xidheen bay galeen. Daamiinis maalintaasay dhalashadii tolkood ay beeniyeen. Arrinta maanta dhacday, Soomaalida waxay tiraahdaa: haddii dhagax lagugu soo tuuro, ma dhagaxaad qabsani oo odhanaysaa "Dhagaxo, maxaad iigu dhacday?" mise qofkii kugu soo tuuraa dembiga u qabsanaysaa? Kuwa noocaasi waa dhagxaan. Dhagxaanta cidda nagu soo tuurtayna waa Deni. Kuwaasi marka waxaan leenahay jamaahiirtii way joogtaa, dhiigoodana ma aha midaad ku ciyaari kari doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la dhahay ama afeef hore lahow ama adkaysin dambe lahow. Waxaan rabaa inaan ka afeefto hadalladan aan ka hadli doono. Waxaa dhici karta inay dadka qaarkood meelo khaldan ila aadaan, si marar hore oo badanba dhacday. Haddaad rabto inaad boynta markaa dhacay ka hadasho, waxaa laga yaabaa inuu qof waliba daaqad yar ka eego. Arrinta waxaan ka hadlayaa Puntland iyo SSC deegaanka u dhexeeya, khaladkay maanta ka sameeyeen dad u shaqeeya maamulka Puntland. Khaladkaa cidda iska leh iyo sababtay ka lahaayeen ayaan idinla wadaagi doonaa, laakiin waxaan jecelahay inaanan lala aadin hadalkaygan Puntland iyo Harti iyo qabiil iyo wada dhalasho iyo waxaas doona inaydan ila aadin ayaan idinka rajaynaya, sababtoo ah arrintani ma khusayso Puntland, mana khusayso Harti iyo wada dhalashadiisa. Waxay kaliya khusaysaa khaladaadka shakhsiyaadka galay cid waliba oo Harti ay aragto maanta. Arrintaa marka laba qolo ayaa ka mas-uul ah oo aan rabaa inaan u kala qaado. Labada qolo ee ka mas-uulka ah waa qolada ku abtirsan jirtay SSC qayb ahaan ee Garoowe ka shaqeysa iyo qoladii shaqaalaysiisay. Labada qolo bes ayaan rabaa inaan ka hadlo maanta. Qolada shaqaalaysiisay waan dib dhiganayaa oo waa madaxweynahooda, waa Deni, laakiinse waxaan rabaa qolada la shaqaalaysiiyey nooca ay yihiin inaan yar tilmaamo, ujeedkay ka damacsan yihiin laftigeedana inaan tilmaamo. Markaan leeyahay SSC bay ku abtirsan jireen, micnaheedu waxay tahay maanta kuma abtirsadaan. Sababtan taa idin leeyahayna waxa weeyaan maysan ixtiraamin dadkoodii. Kow, dhibaatadii ku dhacday. Labo, magaaladoodii dhibaatadii ku dhacday. Saddex, dadkii dhintay sababtay u dhinteen way baalmareen oo way xaqireen. Kuwa dhaawacmay ee sariiraha ka soo kacay maalintii iyaga la rabay in la doorto oo lahaa ma ka qaybgelayno doorashada Puntland, falambooyinku ku xidhnaayeen, may ixtiraamin. Kuwa aakhiro jirana warkiisa badda. Odayaashii koofiyadda xidhnaa ee dhaqanka may ixtiraamin hadalkiisii. Maamulkoodii deegaankooda usoo baxay may ixtiraamin hadalkiisii. Oday iyo islaan iyo caruur iyo jamaahiir iyo yar iyo weyn reer SSC tolkood intay maalin bacaadka isu soo tubeen miidiyahay ku wada jirtaaye baab hal mar cod dheer waxaa lagu yidhi: "Annaga qof reer SSC oo Puntland noo gelayaa ma jiri doono." Dhagaha intay ka xidheen bay galeen. Daamiinis maalintaasay dhalashadii tolkood ay beeniyeen. Dad marka ka tirsanaan jiray SSC laakiin aanan maanta ka tirsanayn. Sidaa darteed baan idin leeyahay iyagaana doortay. Haddaba dadka noocaasi reer SSC maxay uga dhigan yihiin? Waxay ka dhigan yihiin oo ay aniga iila mid yihiin maantiyo maalintii la doortay, reer SSC-na ay ula mid yihiin riyaha, ma aragtay, duleedka guryaha ku wareega gidaarada ee garaabada cuna. Qof kastoo qaad sita ama garaaba sita way daba cararaan. Kuwaa waxba kama duwana, bilxaqiiqa noocaas waxba kama duwana, habdhaqankoodaadna ka fahmaysaaba. Kuwaasi marka waxaan leenahay jamaahiirtii way joogtaa, iyaga uunbaana idinka adeegan doona. Dhiigoodana ma aha midaad ku ciyaari kari doontaan. Meel dara ma noqonayaan. Kuwii u godgalay iyo kuwii u dhintay, waxay u dhinteen iyo waxay u dhaawacmeen iyo waxa magaaladaas u duntay oobiyaa loola dhacay iyo waxa khasaaraha loogu badheeray may ahayn, adeer, intaad Garoowa tagto ay si qabow uu ku baxo risaaqadaada aad soo raadsato tirada cashuur baa ka qaadaya. Never ever inaysan taasi dhacaynin. Ku seexo kuna soo toos. Haddaad isku daydana, cid kaaga liidato, kaaga tamar xunoo kaaga awood yarin wallaahi inaysan jirin. Jamaahiirtuna Garowe kula joogtaa. Ayaga intaa un baan leeyahay: haddaad garan weydo boosishinkaagii foosha xumaa ee aad dooratay ee riyanimada ahaa aad ku ekaan weydo, ogo waajibkaaga jamaahiir aday ku marsiin doonta. Intaa waxaan leeyahay isagoo uu shaqaalaysiistay Deni. Deni baanu soo noqonayaa.
Iyo arrintii maanta dhacday iyadana. Arrinta maanta dhacday, Soomaalida waxay tiraahdaa, haddii dhagax lagugu soo tuuro, ma dhagaxaad qabsani oo odhanaysaa "Dhagaxo, maxaad iigu dhacday?" mise qofkii kugu soo tuuraa dembiga u qabsanaysaa? Kuwa noocaasi waa dhagxaan. Dhagxaanta cidda nagu soo tuurtayna waa Deni. Dadba already waxay ku sheekaynayaan waxaan caqliga geli karna. Waxay ku leeyihiin ninka agaasimaha maaliyadda oo nin Dhulbahanta ah miya mise agaasime ku-xigeen, I don't know, magacyada ay u bixiyeen xitaa ma garanayo. Warqadda waa halkan ku qorantay, dib nooma akhriyayo. Okay, ninkaas ayaa edab darro la soo aaday meesha. Ma ogeyn maamulku. Waxaas dadka caqligoodu gaaban yahay baa loogu sheekayn karaa mi aniga iyo inta wax fahmaysa toona looguma sheekaynayo. Tusaalaha yaroo ugu dhow waxa weeyaan, Deni hawlihiisa intaanan u gelin ayaa qiso yaroo mar dhacdaa layga sheekeeyey, laakiin waxaan islahaa waxba miidiyaha keenin, dadku waa tol, wax badan baan xeerinay. Maalintii Gooja Cadda laga saaray SNM ayaa Deni wuxuu la hadlay, maalintii ku xigtay ayaa wuxuu la hadlay wasiirkiisa maaliyadda. Wuxuu dhahay, "Kastamka ii qaado, waxaad geysaa Tukaraq." Wallahi inaanan been idiin sheegayn. Kadib wasiirkii maaliyaddu agaasimihii buu amar siiyey maaliyadda. Wuxuu ku yiri, "Qaad aroortii kastamkaas, waxaad geynaysaa Tukaraq." Processkii halkaa markuu marayo, Axmed Karaash baa ka war helay oo markaa madaxweyne ku-xigeen ahaa. Wuxuu la hadlay wasiirkii maaliyadda, "Amarkan seed ku bixin kartaa?" buu yiri. Markaasuu yiri, "Madaxweynaha i faray." Telefoonku intuu dhigay buu la hadlay Deni, "Sideed amarka noocaasa u bixin kartaa?" buu yiri. "Sidee Puntland dagaalkan ma waxaad u gashay," buu yidhaahday, "ama ay Harti u galeen inaad soo la wareegto?" Madaxuu meermeeriyey Deni, kama hadli karo de, kama hadli karo, waayo sheekooda Puntland waxay afjarantay ee deegaanada SSC bay burtay. Hadduu jiro qof uunsi uun ugu fekeraya Harti waxba wada qortay, yaas wuu wada dhashay, laakiin wixii uu wada qortay waxay burtay 2007. Markii wax la qorto, wixii lagu heshiiyey markay burburaan, dastuurkana wuu burburaya weyaan. Waa laga yaabaa weli waa qoran yahay, waa saxo, lagama saarin, laakiinse sharcigii lagu heshiiyey maalintaad jebiso, contractaas waa burburtay. Dood markaa meesha ma taalo. Wax Sooliyo Sanaag oo Puntland kusii dhex jiraya ama ku dhex jiri karaya dee ma jirto. Horena uma jirin, maantana ma jirto. 15 sano ka hor bay baabaaday taas. Hadalkaa waxaan usoo qaatay ararta ah go'aanku Deni buu ka yimaadaa la xidhiidha cashuuraha. Wasiirka maaliyadda isagaa amar siiya, wasiirka maaliyadduna isagaa, maxaan ku dhahdaa, agaasimihiisa amar siiya. Dhagaxan marka waxaan ugu soo tuuray horta waa Deni. Sababta usoo tuurayna waan idiin sheegaya. Deni horta waa shakhsiyadiisa reer Puntland way barteen, laakiinse maadaama aynu nahay Soomaali ahaanba dad caadifadu ka tan badan tahay, ilowshiiyuhu ku badan yahay, wixii shalay dhacay aan dib u eegin, xasuusanoo qorin, hal kelmad baynu wax kasta ku ilownaa. Wardani 5 sano oo uu madaxweyne ahaayo hore Puntland lock buu ku xidhay. Dowladdantii ka horreysay oo nin adeerkiisa marna uu abtuyo gabadh Hartii dhashay ayuu quful kaga xidhay oo wuxuu yidhi, "Xamarna tegi maayo, lamana shaqeynayo federaalka." Wixii la ogaabaa ka dhacay oo ilaa iyo ardaydii ka baxaysay high schoolka inay imtixaankii shahaadiga ahaa ee federaalka galaan waatuu diido, diyaaradaha ka raacayeen Boosaaso. Dhacdooyinkii kale ee baarlamaan xabad iyo dhiig laga dhex daadiyana waa maamulka ugu horreeya oo sameeya Soomaaliya. Maamulka ugu horreeyaan dhihi, waa madaxweynihii ugu horreeya ee sameeya. Maamulka hore maxaan u eedaynaya? Waa ninkii magaaladii Boosaaso deeqa ahayd oo Harti oo dhami ku wada jirnaa xabadii loogeed ka riday. Anyway, waxaasoo dhami way badan yihiin. Deni ka horow dab lama shidan, mudaharaadadii ahaaba dhacay. Okay, waxaasoo dhan aniga aan ku mashquulin, koley taariikhun weeyaan, waxbaa qormaye. Waxaa dhacday inuu ugu dambayn, ileyn waatuu hay'adihii iyo xuquuqdii reer Puntland ku lahaayeen federaalka soo xidhaye, ilaa waxbarashadii diidaye. Waxaa dhacday marka inuu Imaaraadkii lasoo xidho oo ku galo, maxaan ku dhahdaa, dekedihii ka kireeyo, macdantii iyo wixii kula galo shuraako. Lacagtii uu ka helana go intuu ku qaado uu ku kiciyo reer Xamar, uu yirahdo, "Mirnaaya ku gala, ku xidha." Aakhirkiina doorashadii uu ku galayo, codadkii uu ku helay lacagtaas uu ugu shubay Xasan Sheekh Maxamuud. Ayada aan ka soo wareegin bil gudaheedna uu dagaal la galay oo yidhi, "Xasan waa nin Hawiyo oo dagaal bay nagula jiraa." Intaasoo dhan inagoo og, Laascaanood dagaalkeeda baa bilowday. Dagaalkii Laascaanood oo soconaya, isagu waa tuu iska qaatay sanduuqiisoo bari iyo dhulka aaday oo gabdhaha Hartiya bari iyo dhulkaa degaa ay ku mudaaraadayeen oo la wada dee qof salaanta ka qaadaa markuu waayey.
Taarabuunkii Gaalkacyo intuu maalin soo istaagay unba wuxuu yidhi laba kelmadood: "Laascaanood baynu xoraynaynaa, Xasan Sheekh Maxamuudna waan la dagaalamaya." Waynu dhalaalay, waynu dhalaalay, sababtoo ah dad caadifiina oo waxba xasuusan baynu nahay. Laakiinse actionadii dhacay iyo ficiladii uu sameeyey intii dagaalku socday halkan hadda kama sheegsheegayo. Wallaahi inaan sheegsheegana ma jecli. Intaasoo dhanna waxaanan u sheegsheegaynin. War waa nin tolaho ehelaho, haddana xaggana cadowgii idinku wiirsanayna, bal hadda hoos isaga yara dhig. Laakiin hadday sheekadu sii baahdo, dee banaankaaba la keenaya saraakiisha waxyaabihii uu kula hadlayay baanu hayn. Haddaan doono wareysi baanu ka qaadanayo, halkaasaanu keenayna. Ma fahmaysaa? Maantaa timid mar labaad waxaa lagu doortay waa labadaa kelmadood, waa Laascaanood iyo Xasan Sheekh Maxamuud baan la dagaalamaya. Laysma weydiin wax kale. Dagaalka uu Xasan Sheekh Maxamuud ku qaaday muxuu ahaa? Qaar badan waxay ugu raxlaynayeen oo u soo celinayeen Xasan buu la dagaalamay. Xasan dagaal uu la galay ma jirto. War qofka dagaal waxaad la geli kartaa systemkii meesha ka jiray markaad la qabsato gacanta. Xildhibaanadii uu geystay ee lacagtii Puntland uu ku geeyey meesha, hal xildhibaanoo gacan ugu jiraa ma jira. Xasan Sheekh Maxamuud baa kala wareegay. Maamuladii uu la shurkoobi lahaa ee sharciga la adkayn lahaa in aysan Xasan ku xadgudbin oo dastuur waxba ka bedelin, mid qura gacan kuma hayo, xitaa kidaarood gacan kuma hayo. Okay, xildhibaan gacan kuma haysid oo maamul goboleed gacan kuma haysid oo ma tegaysid Xamar oo maxaan ku dhahdaa beeshii caalamka iyo xafiisyadoodii ma ku garaacaysid, shirarkii kama qaybgalaysid, wixii khaldan gacanta ma qabanaysid. Sidii gabadh yaroo iskuulka lagu soo buuligareeyey oo qol yar intaad isku soo xidhaad waxaad leedahay kuma jiro inyow. Kulama uusan dagaalamin khaladaad Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey Deni. Taana waxaa kuu cadaynaysa ma jirto hal arrin oo uu ka baajiyey Xasan. Tallaabada uu rabo uu qaadayo cidina kama hor istaagto, hadday noqoto dastuur bedelkiisa, xoolo dhadhacayo, khaladaad uu samayn. Intaas oo de haddaan maanta idhaahdo khaladaadka Xasan baan usoo fadhiisanayaa, saacaday ugu qaadanaysaa. Ma ahan hal mid oo uu ka baajiyey. Ciddii garanaysa haddii xagga hoose ay kula wadaagto. Maantana wuxuu usoo dhigtay Harti dhexdiisa inuu dab ka shido. Waxaad ogeydeen reer Maakhir oo niman Hartiya ah oo calankoodii reerku u lahaa inta la soo baxeen inuu askar ku dalbaday. Dhibaatada beeshii aynu isdagaalaynay Isaaq ay Ceergaabo ka wadaana uusan wax tallaabo ah ka qaadin. Waa dhulkii markii Laascaanood duqeynta ugu xumi ku socotay uu ololaha doorashada ku marayey oo uu lahaa waa dhul Puntland. Inuu marna calankii Maakhir kula dagaalamo, marna uusan dhibka Ceergaabo ka socda wax tallaabo ah ka qaadin, maxay ku tusaysaa? Naxariis iyo jixinjix Harti inuusan ninkaa ku jirin. Haddana SSC Khaatumo iyo Puntland inuu dhexdooda qulqulata intuu ka sameeyo waxyaabaha noocaas oo kalea oo dadka kicinaya cadhadooda oo isku diraya oo wax kasta abuuri karaya uu ku dhaqaaqo oo ku tallaabsado, waxay ku tusinaysaa inuu doonayo dab iyo kabriid inuu ka dhex shido Harti. Cadowga Muuse iyo waxa la midka ah ayuuna taa ugu hiilinaya ee Harti uguma hiilinayo. Wuxuuse moog yahay halkan aanu joogno maanta shir SSC Khaatumo ah hadduu ka dhaco inuusan Harti iyo Daaro toona u kala hadhin shirkaasi, oo ay dad isku duuban oo isku mida yihiin. Taasna waa waajib iyo wada dhalasho saaran oo aanan mahadnaq u baahnayn iyo walaaltinimo oo mar walba ay isku leeyihiin dadka wada dhashay. Laakiinse siyaasiganow, adeer macaan, haddaad leedahay anigu Xasan baan la dagaalamayaaye, maxaa loola dagaalami waayo? Firdhiya u aaday oo muxuu Garaad Jaamac u aaday oo Xamso aad shalay ku sheegaysay xoghayn isula soo sawiray? Adeer, waad khaldan tahay. Sidii gabadh yaroo la buligareeyey qol intaad isku soo xidho, adduunka intiisii kaloo dhan quful haddaad ku xidhatay adigu oo Puntland aad quful ku xidhatay, dee inaad ummadda oo dhan quful kuma xidhanaysa. Reer Puntland inay sidaa qufulka ugu sii xidhnaadaan xaqna ma aha, saxna ma aha. Haddaba Imaaraad waxaad u aaday oo aad mar kale ugula soo shuraakoodkadihii iyo macdantii iyo khayraadkii Puntland, waa inaad mar labaad Xamar aad ku shubto. Reer Puntlandse hadday kaa yeelan, ayagaa kaa khaldan, ayagaa kaa khaldane. Ku shub dabka mar kale hadday kaa ogolaadaan, sababtoo ah mar allaaliya markaad qabyaalad iyo sidan wey la soo hadal qaadid bay dhalaalayaan. Khaladaadkaad u geysatana way laawayan, khaladka dhan ayagaa iskale. Soo hadda garan maysid dhagaxa aad nagu soo tuurtayna, dhagaxaad nagu soo tuurtayna, dhagxan awalba annaga noo dhashay bay ahaayeene, dadkii ka shaqayn lahaa ee ka adeegan lahaa ayaan u diyaarinaynaa. Waa uun iyagana wanaagumaad samaynin, wadkoodii baad ugu yeedhay. Teeda kale, waanu ogsoonahay hay-adihii usoo shaqo tegayey deegaanada SSC inaad trisbaara u dhigta aan mushahar idinkaga dhigay. Ina Bisile markaad usoo diraysay Nairobi, wax kale uguma aadan soo diraynin. 90 jeer buu telefoon soo diray: "Firdhiyaha layla hadal siiyo, waxaan rabaa anigu inaan hay-adaha mas-uul uga noqdo gobolka Sool, anigu maadaama aan kasoo jeedo." Warafka dabasha ka qarsi baa lagu yidhi.
Maantana waxaa tiri orda oo taga, waxaad tirahdaa bariga Sool baan. War Puntland baad ceeb ku tahay, aad ceeb usoo jiidaysaa haddaad tirahdo meelo baadiye ah oo tuulooyin oo gobolka Sool barigiisa.